Inantii Mrs Wall oo la leeyahay waa la dilay waana la kufsaday, ayaduna ay ka sheekaynayso in la dilay, dharkeedana lagu jeexjeexay oo nimcad dad tuuga ahi ay heleen. Marka yaa kufsaday? Midda labaad, inan kasta oo isqaawisa, inan kasta oo marada isku dhuujisa, ha ogsoonaato markay dad tuuga ahi ay qabtaan inay garanayaan, ay odhanayaan waa tii xumeeda maan ahayn akeen cadaysayba oo dee ma garanaysa. Magaalada lagu dhacay ama meesha lagu dhacay ama xaafadda lagu qabtay waa Buulaxuubay. Sidoo kale waxay sheegtay walaasheed oo la socotay in Luka jabiyeen baf. Subxaan Allah, iyadana koodka uu buuran yahay ama ay liinka luleen dhush iyo u calaacalaysa. Marka iyay doonaysaa inay maqlaan, ay yidhahdaan ah walaalo yay rabtaa. Annaga inanteedii baa tahay, inan Soomaaliyeed baa tahay, waan kuu damqanaynaa mar walba, sax ya tii foodada biri tuurtoon baa tahay, tii biri nagu soo niikisay, nagu soo boodboodoon baa tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rabadaan ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciidda ciideeda Ilahay bashbashay baraaqa inoo gaadhsiiyo. Waxaa jiray ama jirtay oo cad Rabadaan tan markay dhammaatay, macnaha ciidan ciiddeedii dad bay nala joogay oo noolaa, balse aan ciidday nala joogin. Intii aan ciidan inala joogin, ciidan ciiddadii nala joogtay, Ilaahay baanu baryaynaa inuu naxariisto oo raxmeedeeyo, nimcadiisa ka waraabiyo dhammaan iyo faamligeenna iyo qoysaskeena iyo eheladeenii naga dhintayna Ilaahay jannada ka waraabiyo. Inta hadda nool sidaydoo kale ay soo gaadhay ciidanna, Ilaahay ciidda ciideeda inuu bashbashii barwaaqo iyo caafimaad inuu gaarsiiyo. Caafimaadka qaaliya, haddaan ilku xanuuneyn, keliya ku xanuuneyn, naqasku ku hayn, tiin bay ku hayn, caguhu iyo luguhu mid ka mid aanay rufka oranin, lixdeeda lixaad aad qabto, xitaa lixda lixaad dad baa jira aan qabin oo caafimaad qaba. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, caafimaadka wax loo dhigaa aanay jirin. Ciiddu wataa caafimaad baa lagu ciidaa. Si kastoo haataba ciid mubaarig. Waxaan bartan doonaya dugula wadaago arrin aada iga naxisay. Waxaan arkayay muuqaal baraha bulshada haystay, inantii Mrs Wall oo la leeyahay waa la dilay waana la kufsaday, ayaduna ay ka sheekaynayso in la dilay, dharkeedana lagu jeexjeexay oo nimcad dad tuuga ahi ay heleen. Marka yaa kufsaday? Inan kasta oo isqaawisa, inan kasta oo marada isku dhuujisa, ha ogsoonaato markay dad tuuga ahi ay qabtaan inay garanayaan, ay odhanayaan waa tii xumeeda maan ahayn akeen cadaysayba oo dee ma garanaysa. Inan kastoo dhowrsan oo edaab iyo akhlaaq iyo hanaan ku joogta miidyahana, cid kastoo aad tahay odhanayaan ah naga raalliho walaala, sii soco. Mar kasta ku dadaal hablahow inaad is asturtaan. Ka xitaa baktiyey ee ragga ugu liita way idiga leexanayaan haddii aad hanuunsan tihiin oo toosan tihiin. Balse kastoo ahaataba maaha ku digasho. Waa la dilay, waa la garaacay, waxaa haystay baa laga qaaday, dadka qaarna xilli waa la kufsaday. Bal waxaan doonaya inayn wada dhegaysano Mrs Wall sidai wax u soo gaadheen iyo waxa loo geystay iyo xaaladeeda hadda siday tahay. Intaasaan doonayaa. Waa hagaag, waa kan muuqaalku ay la daawada.
Asxaabe, wax laga hadli kara male, falfalxumo badanaa nagu dhacday, tuugaana heshay, saanaa la ii dilay, ma ujeedin dhaawacyo.
Macnaha dhaawacyaa ku yaala oo nabarada qaar ka mid ah way tusaysaa. Waxaa halkaa lagu qoray Mrs Wall oo tuugo dhacday toorey dharka laga jeexjeexay. Subxaan Allah, macnaha dadka qaarna si kale u dhigayay. Waa kan aan ka wardoonaa, ku soco.
Dharkii dhan inuu jejeexaya weliga falkaan foolxun ma arkin. Tuugaana heshay walaalahay, alaab dhar iid la soo gada 7 saac inuu gaartay xaafadda u socnaan jihaan jihaan lugeeba ka jabta.
Horta waxa kugu dhacay inuu aad baan uga xumahay, mana jeclayna Soomaaliyeed in la dhibo ama rag Soomaaliyeed in ay dhibaan maamo ama hablo Soomaaliyeed oo wax yaray ku ciidayeen, rag dhexda u galaan, ka faramaroojiyaan. Way dhacdaa, rag baa laga qaadaa, dumar baa laga qaadaa, waxa sameeyana waa kuray ama waa rag. Marka aad baan uga xumay waxa kugu dhacay, balse mar kasta waxaa qurux badan inaad tigtoonaato oo naftaadu mar walba ay ahaato mid soo jeeda. Qadarta waalkeeda kugu dhici karta adigoo tigtoonaan oo is arkaya. Dad baa iyagoo tigtoon hubsita hawada loo diraa, haddana waa qadarun. Si kastoo ay ahaataba, bal way ku soconayna.
Waatana tacbaan waaye, hadda guri hooyaa imaanay, mootaa gudoontay. Waa maalintii u horeysaa tuug arka oo mooto ila gudoontay oo shil gala oo lugaha dhanaa ku dhahay tuugada seeminti ugu haya dharka dhan saasaa dharka dhan ugu jeexay, ma fahanteen? Haddaa saldhigga aniga hooyo isku raacnaa.
Macnaha wax kufsi ma jiro, saad muuqaal ka dareemaysaan. Dharkaa lagu jeexjeexay, dhuuntaa midi lagaga qabtay, waxay haysteen baa laga qaaday. Waa been markaa kufsigaas, soo maha? Waayahay. Waxaa kale aynu doonaynay inaan bartan in yar uga yar faa'iideeyo. Inan kasta oo asturan oo si qurux badan u socota oo si qurux badan dadka ugu dhex jirta, waa inan mid xun iyo mid wanaagsaniba ay ka wada siman yihiin.
Ilaalinta sharafteeda iyo jeclaanshiyaha qalbigooda ay ku jecel ugu hayaan wanaag iyo sharaf. Inan kastoo isbahdisha oo miidiyaha dharka ku dhigata oo isku dhajisa, macnaha mararka qaar runtaa wacan. Anu sacawil meeyi ragga Soomaaliya khamiis ma xidhaan. Khamiiska maxaan ka dul xidhanaa? Dhar kalena ka hoos xidhanaa. Dee haddaan khamiis khaliya xidha ka waran? Macnaha waad fahanteen ma file. Muuqaalada qaar ayay kusoo duubtaa, macnaha dee shiid qura ama diric keliya. Runbaa wacan de oo meelaha remember aada la guraa oo aan midhahayn oo aan labahayn oo aan saddexayn oo aan afarhayn. Inay xishooto oy aada u xishooto oo aad bay u qurux badan tahay. Ayada iyo habla magaranaysaa laba, saddex, afar la oran karo, shan, lix saa la oran karo, oo dhaqanada noocaasa ku dhaqmaa jira. Ku rafan maayo. Allah idin soo hanuuniyo.
Imaan asxaabi, xaaladeeda la socdo. Waxaa taleefon ah gacanta ku haya caawa ma jirto. Ka walaasha iskaayada waxaa dhahay dadka ogeysiiyo. Alxamdulilah, caafimaad qabaa, dhaawaca badan.
Macnaha hadalkeeda waxaa ku jirta kala hadhadal badan oo naxnaxsan tahay. Waxay tihi waxaan tagnay saldhiga aniga iyo hooyaday. Dad baan arkay muuqaalka hooyadeed soo dhigayoo leh inanta keliyaata ee hooyadeed xumaanta ku garab siiso. Subxaan Allah, ereyadaa ka daaya, uma qalmaan waalidiintu. Hooyo kasta ilmihiisu waa uu la saxan yahay. Hadduu khamri cabo, hadduu xashad cabo, hadduu dharka tuurto, hadduu masaajid galo, hadduu dadka caayo, hadduu tuug noqdo, hadduu bilaa aqli yahay, hadduu fula yahay, hadduu gees yahay, mar walba hooyada ilmaheedu waa hero, waa u wanaagsan yahay. Waa raxmadda keliya tii hooyada in haysano. Haddaad xun tahay, haddii dadka dhan ku tuuraan, qofka ku jecel waayo waa hooyadaa macaan. Eg hooyo waa lama horaan. Alxamdulilah, alla hooyada ha u daayo, ka daayo. Laakiin waalidiinta ereyada deelqaafka aad ku aqoraysaa.
Ugaalo jihana lugay ka jabtay, mafahanti, ma hadli karto. Dhaawacaas ay ugu yaalo ilaa iyo jilbaha. Noo soo duceey. Tuugadaasna waa la helaa. Bulxuweyaa noogu dhacay, Ceelqala waa noolagu dhacay, ma fahantay? Noo soo ducey.
Magaalada lagu dhacay ama meesha lagu dhacay ama xaafadda lagu qabtay waa Buulaxuubay. Tuugada waa lasoo qabanayaa bay tiri oo ciidankii ka dacweeyeen. Sidoo kale waxay sheegtay walaasheed oo la socotay in lug ka jabiyeen baf. Subxaan Allah, iyadana koodka uu buuran yahay ama ay liin ka luleen, dhush hagaasi ku dhufteen. Marka Allah kuu boogadhayo ya bal alaabta ay kaa qaadanaa la samiriyey mana kaasi.
Saxaabi, aan waxa qof walbo igu murugaysan taleefon ma haysti. Qof kasta maanta iraadinaya taleefon gacan aa ku haya ma jirto. Simkaarkeena beriyaa soo furnaa, taleefon aa haya mala. Nafsadeeda haddaa u badbaada, alxamdulilah. Dhibaatadaas aa ku jira, mafahanti, roobkaas aa ku imaan. Alxamdulilah, wax walba asxaabeen nala socda. Ilaaha mahad iskale wax walbe.
Diricu maanaha mooda inuu jexjeexan halka laabta inbaa ka dilaacan, halkaa kale garabka inbaa ka dilaacan. Macnaha waa ku jexjeexeen, way ku rafteen. Axmaqiin baa heshay baan oran karaa, ma oran kara dad baa helay. Laakiin idinkuna aad buu dhagaadagtay, inanta aad buu dhagaadagtay. Kun jeer baan arkay dad badan oo waaninayoo leh waa la isaastur, waa la sidan, wax ka bedel, ma ka bedesho. Iyo u calaacalaysaa marka iyay doonaysaa inay maqlaan ay yidhahdaan ah walaalo yay rabtaa. Annaga inanteedii baa tahay, inan Soomaaliyeed baa tahay, waan kuu damqanaynaa mar walba, sax. Laakiin in adiguna na maqasho miyaan ahayn? Dhaqankaaga waxba kama bedeshid, xaragkaaga waxba kama bedeshid. Ya tii foodada biri tuurtoon baa tahay, tii biri nagu soo niikisay, nagu soo boodboodoon baa tahay. Ya ka adiga laftaa wax badan bedel, dadkuna markaa way ku wada nixi doonaan insha Allah. Iminkana way kaa naxayaan badde.
Ilaahay badbaadiyo wallaahi billahi taala Najma. Waxaa la dhibaato markay kugu dhaca masiibo soo socoto, Ilaahay kaa badbaadiya. Alxamdulilah baby.
Dhib ma laha, insha Allah.
Si kastay haataba muuqaalku waa kaas. Wax kufsiya ama wax faraxumeyn ay meesha kuma jiro. Inantaa waa tuugaa heshay, tuugaa isku jebisay, waxay hayeen bay ka faramaroojiyeen. Walaasheedoo la socotayna lug baa laga jebiyey. Waxyaabaha kale waa ku dardarid iyo buunbuunid iyo xadka bixid weeye. Aad baan idiin jeclahay. Muuqaalka xaqiisa siiya oo like gareeya, share gareeya, lana wadaaga asxaabtiina. Intaynu muuqaalka ku xukumi doona axdiga tegaya sidaa iyo amaana Allah.